Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga joogtaan daafaha adduunka. Waxaa soo kordhayo markaani dhanka Burco waxaa ka imaanayo dagaal aada u xoogan. Warbaahinta iyo sidoo kaleeto shacabka ayaa qayladhaan xoogan markaani ka muujinayo dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Cigaal International. Markaani shacabka ayaa waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani aan loo dulqaadan doonin. Waa kuwaana qaar ka mida oo markaani sheegayo dhibaato.
Halkan haddii lagu Gadabuursiga waa loo cagajuuleeyaa. Wallaahi baana loo cagajuuleyn, bilaahi baana loo cagajuuleyn, tallaahi baana loo cagajuuleyn.
Joogna maysid baan ku leenahay gawdhe. Booramana ka talin maysid, ciddii lahayd baa u talin. War annagu waanu baxnay, hadal dambena nooma hadhin. Nin walba halkuu joogo ha ka diyaar garoobo, qorigiisa ha qaato. Booramana waa magaaladeennii, yaynaan haddeed ka dhex warda adeer xineeyahaygaad qabatay haddeede isxaji magaaladan caawa nabad inaad ku seexato waynu ogaan doonaa.
Nin halkan gobolka haysta oo adeerkii soo dirsaday se laakiin aan leeyahay waad soo qaldantay, waanad ku soo qaldantay, waana lagu soo qalday. Xukuumadda buurafuulka ku timiday ee dhiig daadashada ku timiday ee ciidamada xalgiistaa ku timiday, waxaan ognahay maantana inay caburin iyo awood sheegasho ka wadda gobolka Awdal. Haddii gobolka City farriinkaaga timiday ood Gadabuursiga Awdal iyo Salal iyo Gebile iyo Maroodijeex degan arki weyday, oo Diridhaba lagaaga arrimiyey, oo Diridhaba lagaaga teliyey, waad eedi doontaa talada. War wax iska celiya, war qoriga qaata. Waxa weeye maanta sabab allaala sabab aynu halkaa uga hadalnaa ma jirto. Hablaheennii, sharafkeennii, cirdigeennii, karamkeennii baa sidaa la samaynayaa.
Waayahay, kuwaasna waa dadka deegaanka Borama oo markaani qayladhaan xoogan diraayo iyo sidoo kaleeto maanta dhibaatadii ka dhacday garoonka Cigaal International Airport. Sidoo kale waxaa jiro waqti xaadirkani oo meega isla qaatay. Waxaa lasoo warinayaa Garxajiso waa inoo dagaal kol haddii aad Muuse Biixi madaarka markaani aad ka celisan. Suldaan Sabayste oo ka mid ah isimada maamulka markaani gooni goosadka ee Waqooyi Galbeed ayaa markaani meega qaatay. Waxa uuna sheegaya in markaani dagaal loo diyaar garoobo, hase yeeshee qudhiisa waa kana isaga oo hadlayo.
Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiina. Horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadlay Subeer Awalo ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye.
Waa kaa hal mar ayay isla kacday maanta markii madaarka magaalada laga celiyey madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Bixi. Waxaa laga dhaawacay, laga dilay saraakiil isaga la socotay. Hase yeeshee maanta qayladhaanta Borame ilaa iyo waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa markaani isla qabsatay. Cismada ayaa kacay. Markaani Muuse Biixi ayaa markaani wuxuu helayaa kacdoon aada u culus. Sidoo kaleetan Cabdiraxmaan Ciro ayaa godkiisa biyo ugu soo dhaceen. Waxaad arkaysaan isimadii magaaladii ee markaani waqooyi bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhalinyaradii Boram ayaa kacday. Waxa ayna sheegayaan in ay halkaasi ay ka saari doonaan xukuumadda gacanku rimiska ee markaani xoogga halkaasi ku jirto. Hadda waxa uu bilaabay ayaa la warinaya caburinta markaani dadka reer Somaliland lagu hayo, iyadoo oo markaani suurtagal aana noqonaynin in halkaasi uu sii joogo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ayaa markaani waxa uu helayaa oo lala kale markaani xisbiga Kulmiya oo Muuse Biixi horaantii asaga uu maamulayay ayaa lasoo warinayaa markaani inaysan suurtagal u noqonaynin dhacdooyinka ka imaanayo Borame iyo sidoo kaleeto maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Garxajis ayaa markaani waxaa lasoo warinaya in dagaal markaani lagu dil iclaamiyey. Hase yeeshee waxa ay sheegayaan in ay xukuumadda markaani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro la diidan yahay. Dhacdadaani ayaa lasoo warinaya inay ahayd dhacdo lama filaan ah maanta ay ka dhacday garoonka Cigaal International Airport, iyada oo la arkayo muuqaalada in ay markaa haystaan saraakiisha markaasi maanta ay ku dagaalamayay, iyada oo maanta Muuse Bixi uu amrayo Ciidankiisa uu leeyahay dagaalka ma geli kartaan, xabad ma ridi kartaan, waa inaad joojisaan xabadda aad gamaysaan. Muuse Biixi ayaa la hadlayo saraakiishiisa, mid oo dharbaaxa iyo mid oo maanta uu feero ayaa garoonka dhexdiisa noqotay, iyada oo Muuse Biixi tani ay ku noqotay tii ugu horreysay ama dhacdadii ugu horreysay oo kala kulmo garoonka Cigaal International Airport, iyada oo lasoo warinayo in loo diiday gebi ahaanba in oo VIP da uu ku nasto ama haddii kaletaba halkaasi lagu sagootiyo. Sidoo kale saraakiisha ayaa la arkaya inay markaani laba u kala qaybsameen. Muuse Biixi ayaa u gacan qaadayo kuwa kamid ah oo markaani halkaasi doonayo inay ku dagaalamaan. Sidoo kaleeto waxaa lagu gorgortamaya dhaawac halkaasi ka dhacay maanta. Waxaad u jeedaan garoonka waxa ka socdo iyo sidoo kaleeto saraakiisha oo halkaani maanta isku haysato, iyada oo markaani dhacdadani ay noqonayso tii ugu horeysay ee laga soo tabiyo madaarka Cigaal International Airport. Ilaa iyo hadda ma jirto xiisadaani cid kusoo baxday laamaha amniga. Sidoo kaleetana weli waxaa lasoo warinayaa inaysan suurtagal dhankooda ka noqonaynin in ay halkaani ay soo gaaraan. Xaalka ayaana u eg mid markaani midi midi ku taaga. Haddii ay xaaladda ay sidaan sii ahaato, saacado qura ayaa la suurtagal ah in uu garoonka uu xirnaado. Dhacdooyinkani ayaa noqonayo kuwii ugu horeeyey nana ugu dhibka badnaa ee maanta ay ka dhaca garoonka weyn ee Cigaal International ee markaani ay ka duulaan siyaasiyiinta iyo madaxda iyo shacabka. Saacado badan ayuuna garoonka waqti xaadirkaani xiran yahay. Taasi waxaa ka daran waxaa markaani hadlaya Boorama oo dhaqaaqday, dhalintii oo markaani sheeganayso in Cabdiraxmaan Ciro ee meesha ay ka saari doonaan. Sidoo kaleetana waxa ay sheegayaan in gooni goosadka Waqooyi Galbeed markaani ay eedeynayaan soo saaridda ay soo saareen Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee waxa kacay suldaanka markaani mid kamid ah Habar Awal, Suldaan Sabaysta la yiraa, oo dagaal ku dhawaaqay kadib beesha Garxajis oo markaani loo diray digniin aada u adag, iyada oo markaani suurtagal ay noqonayso dagaalkani inuu noqdo dagaal siyaasadeed oo markaani Cabdiraxmaan Ciro ay suurtagal ku noqonayso inuu sii hogaami waayo dowladiisa. Hase yeeshee wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Fadlan qayb ka noqo baahinteenna, adigana noo soo gudbi xogaha rasmiga ah oo markaani kugu soo dhacayo, adigoo isticmaali kartid barta Facebooka ama haddii kaleeto barta YouTube-ka aad naga daawanayso. Numberka WhatsApp ka saaran noogu soo dir xogaha halkaasi ka taagan, si aan annagana aan usii baahino, aan u geyno dadka kaleeto ee markaani na sugaye ee wararkayna 4 saac doonaya inay helaan. Wixii kusoo siyaado saacad saacad ayaan inigu soo kordhi doonaa ama halkaana ayaan iigu soo baahi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Intaan ka gaari doona mid lamida, sidaa iyo amaana Allah.